War degdega, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, dagaal qaraar oo aad u culus ayaa ka soconaya. Ciidankii Laftagareen oo xalay la duqeeyey, isla markaasina lagu ugaarsaday miyiga ama duurka fog ee magaalada Baydhaba, ayaa soo weerartamay, waxayna soo qaadeen weerar daba iyo dacal ah oo cir iyo dhul ah, oo weliba afar jiha ay ka soo galeen magaalada Baydhabo gudaheeda. Daryanka madaafiicda ayaa la maqlayaa, meelaha qaarna hubka culus ayaa ku dhacay, uuro ayaa isqabsatay iyo sidoo kale qiiq aad u fara badan. Waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan cabsi aad u weyn inay muujinayaan oo ay ka argagaxeenba waxa markaasi dhinacyadu ay ku dagaalamayaan. Waxaana weerarkan hadda uu imaanayaa iyadoo dhinaca kalena maalinta brita oo 8da bisha ku beegan loo ballansan yahay hadaljeedinta musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Maalinta 10ka bisha ay tahayna loo madlan yahay doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xogtii ugu dambeysay, warar xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saake oo Axada, maxaa ka soconaya gudaha magaalada Baydhaba oo kaa qarsoon? Muqdisho ayaa qarisay Baydhaba, laakiinse waa ka daba tegi doonaa oo waan idinla wadaagaynaa. Kama caajisayno wararkan warbaahinta kale ee demisay inaanu soo nooleyno, islamarkaasina aan idinka dabageenno oo xogtooda aan idiin soo gudbino. Geesta kalena, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan doonaa Odowaa Yuusuf Raage, taliyii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu geeyey Villa Soomaaliya. Kulan xalay ka dhacay madaxtooyada oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday ayaa eegeynaa, iyadoo dhinaca kalena Ibraahim, taliyaha militariga, iyo Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ee labada nin isku keeneen. Soo dhawo, wararkii ugu dambeeyay ayaa warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa faahfaahino iyo sidoo kale warar kala duwan ayaa laga helayaa dagaal khasaare badan dhaliyey oo saakay ciidamada Koonfur Galbeed, si gaara garabka Lafta Gareen, ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan ayaa la sheegayaa in dhowr jiho uu ka yimid, islamarkaasina ciidanka dowladda ayaga oo hurdaya oo aanan feejignaan ka muuqan ay ku soo salladeen ama ay kusoo tooseenba dhimbilo dab ah oo lala dhacayo iyo sidoo kale maarta oo ay adeegsanayaan ciidanka Lafta Gareen. Waxaana la sheegay hub culus in dhinaca kale la isku ridayo oo madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaal ay qayb ka yihiin iyo sidoo kale shamshuutaro. Waxaana xog ku helaynaa ciidanka Lafta Gareen inay aada uga caroodeen duqeyn xalay lala beegsaday oo loogu geystay duleedka magaalada Baydhaba, halkaasi oo ay ku leeyihiin xarumo iyo sidoo kale saldhigyo ciidan, maadaama ay halkaasi ka samaysteen aagag iyo sidoo kale dhufaysyo, dhinaca kalena ay hoy ka dhigteen jiqda iyo sidoo kale keymaha ama miyiga fog ee magaalada Baydhaba. Xogta xasaasiga ah oo hadda aanu helayno waxay sheegaysaa in dagaalka uu soconayo, ciidamada dowladda Soomaaliya iska caabin adag ay sameynayaan, inkastoo hadda la leeyahay waa laga itaal sareeyaa oo waa laga gacan roon yahay wax walba oo dagaalkan kusoo kordha. Inkastoo gadaal aan ka eegi doono, haddana waxa keliya oo aan idiin xaqiijin karna waxa weeye in ciidanka Lafta Gareen ay ugaarsanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, dhinaca kalena ay isku dayaan inay baajiyaan doorashada halkaasi ay rabto dowladda Soomaaliya inay ka qabato, oo ah doorashada madaxweynaha, oo dhanka kalena la doonayo in lagu soo saaro Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay aaminsan yihiin ciidankan in Lafta Gareen uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, baahina aysan jirin oo xilligan loo dooran karo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa gadaal ka taagan oo riixaya, islamarkaasina maalgelin u sameynaya ciidankan, waxaana ay ku shaqeeyaan aragtidiisa, hadafkiisa ayay ku shaqeeyaan, sidii ay ku keeni lahaayeen magaalada Baydhabo ayayna ku howlgalaan. Dabcan hadda dagaalka weli waa uu soconaya, khasaare kala duwan ayaa jira, inkastoo hadda aan la xaqiijin karin. Dadka deegaankana waxa ay xaqiijinayaan oo qura inay maqlayaan daryanka madaafiicda, ayaguna ay ku jiraan gabaad oo ay sare hoostood ay markaasi kaga gambanayaan hubka culus oo dhinacyadan ay iswedaarsanayaan. Wax kasta oo kusoo kordha, saaxiibayaal, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, xalay Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan albaabada ay u xirnaayeen. Kulankan waxaa lahaa taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliya hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waxaa lagu lafaguray xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay, si gaara dagaaladii Muqdisho iyo sidoo kale Odowaa dhaqdhaqaaqyadii iyo abaabulka uu faraha kula jiray oo uu ku taageerayey mucaaradka, si gaara Shariif Sheekh Axmed. Waxaa marka hore laga codsaday in uu ka baxo garabka mucaaradka, dowladdana uu ku saf noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ninkan usoo jeediyey in uu xitaa u magacaabayo xilka taliyaha xoogga haddii uu danaynayo. Inkastoo la sheegayo isfaham buuran inaan laga gaarin kulankaas oo dhinacyadu ay kusoo kala tageen is-afgarad xumo, haddana wararka qaar ayaa sheegaya in Odowaa aqbalay In dhinaca mucaaradka uu ka baxo oo dhanka Villa Soomaaliya uu la shaqeeyo waqti xaadirkan. Kulankanna waxaa garwadeyn ka ahaa Ibraahim oo taliyaha xoogga iyo sidoo kale Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wax walba oo kusoo kordha wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida ayaa soo aragtaa, daawade, nala wadaag aragtidaada muuqaalka laagaray, sii share garee, sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Maantay waxaanu u nimid annakay guddigii injineerada ahaa loo diyaarinayay inay markabka koraan. Saaka waxaan u nimid inaan fiirino shore baseka. Shore baseku wuxuu ku yaalla dekedda Xamar, waxaana loogu talagalay meesha la raba in laga siiyo waaye qalabka farsamada, meesha lagu diyaariyo waaye intaan la saarin markabka oo lagu test gareeyo. Marka waxaan u nimid saaka in hadduu diyaar garoobay, intii hore oo dhan shaqaa laga waday. Saaka marka waxaan u nimid inaan fiirino qaabka uu shaqaynayo. Marka sababtaasaan u nimid saakay. Shaqadeena ugu weynna waxa waaye inaan fiirino qalabka hadda diyaarka ah iyo qalabka hadda diyaarka ah oo la saari doono, marka si ay macluumaad badan oga qaataan injineerada kori doono berri, Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo markabka koraya. Marka shaqadaasaa noogu base ah, noogu muhiimsan saaka aan u nimid halkan, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wiilasha injineerada mid kamid.
Halkan waxa waaye loogu talagalay waa siminka lagu shubo waaye, casingka marka la sameeyo oo drillingka loogu talagalay in la shubo waaye. Marka waa kuwan, waa qaybtii labaad waaye oo hadda aan tagnay siteka oo ugu muhiimsan waaye. Markii waa siminkii waa ujeedaan, meeshaana lagu diyaariyaa. Markaas kadibna waa markii casingka lagu shubay kadib aa lagu shubayaa. Marka saasaa ula soconaysaan insha Allah. Ta kalena, qaybaha kalena waa wada tegaynaa. Waxba difference uma dhexeeyo. Middan waxay la mid tahay uun waa diyaargarowga lagu diyaargareynayo, waa siminka la rabo in lagu shubo casingka, drillinka. Waxayna tusinaysaa keliya qaybaha ay ka kala tirsan tahay oo la rabo in lagu diyaariyo. Waa intaa keliya waa differencegu. Marka waa tegi doonaa qaybaha. Waxay ku xiran tahay halkii saagna waxa waaye 1000 kilogram waaye halkii siduu sheegay maximumka, laakiin waxay ku xiran tahay hadba inta qiyaasta uu yimaado. Markaa kadib aa lagu diyaarinaa meeshaan, kadibna waxaa la samaynaya waa la transport garaynaya, waxa loo dirayaa markabka si ay hadba u codsadaan quantity-gay rabaan ay soo weydiinayaan. Marka la rabo markabka in la saaro, marka waxaa lagu qaadaa baal containerka yarka afka ka furan for safety reasons, yani in kana lagu qaadaa. Markaas kadib baa dalabka la geynaya markabka. Kana alaabada kale oo fudud oo wixii spare parts iyo wixii kale ayaa lagu qaadaa containerkan isagana, saas uga duwan yahay kuwa kale. Marka waa intaas keliya. Marka hadda waxaan u gudbaynaa qaybta kale. Qaybtii hore waxay ahayd qaybta cementingka, hadda waxaa nimid waa qaybta pipingka waaye. Marka waxay ku xiran tahay hadba si ay u soo warsadaan iyaka. Marka qaybtan hadda siday u dhan tahay waa qaybta pipeska oo casingka waaye. Marka hadba sectionkay marayaan ayay soo codsanayaan, marka kadib aa loo deliver garaynaya insha Allah. Marka waa intaa keliya. Hadda waxaan u tegaynaa haddana containerska. Waa ka duwanaan doonaan qaabka containerada caadiga u samaysan yihiin containeradoodu. Marka haddaan aadaynaa insha Allah iyadana. Dhawaada. Qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay ee matka lagu diyaarinayey. Markii la diyaariyo, hadba intay quantity-gay soo codsadaan markabka ay ku xiran tahay sectionka ayaa loogu diyaariyaa halkan. Markii loogu diyaariyo kadibna markabkii supporting shipka oo hadda aynu tusi doonno ayaa qaada. Marka isagaa qaada, waana qaybta ugu muhiimsan waaye. Qaybtan aaday u ballaaran tahay, generatoradii ku xiga, mixeradiyaa yaalla, wixii oo dhan ayaa yaalla, halkaana lagu wada diyaariyaa. Marka OTC shaqo fiicanay ka haysaa meeshaan, waana tan baseka u ah markabka qodista, waa sectionkan waaye, sectionadii aan soo aragnay. Haddii aana marka shore basekan jirin, shaqo lagama qaban kara markabka. Marka that's why ay qaybo badan oo kala jaada ay u leeyihiin. Qaybtanna waa qaybtii matka lagu diyaarinayey. Waxaan fiirinaynaa marka markabka markii la diyaariyey kadib qaadayo ayaan isagana soo fiirinaynaa.
Qaybta hadda aan joognaa waa markabkii serviceka ahaa oo maraakiibta saddexda ah ka mid ah, oo saddexda markib oo caawisa ama kaabisa markabka qodidda oo u qaada hadda qalabkii aan arkaynay, pipe-abkii, simitkii, wixii oo dhan markabka qaadaya markabkan waaye, oo loogu talagalay isagu inuu qaado oo support gareeyo. Annaga marka maantay missionka ugu weynaa u nimid waxay ahayd shore baseka inaan aragno meesha laga caawiyo markabka iyo qaybahay ka tirsan tahay waxoo dhan. Injineeradan waa injineeradii la rabay inay koraan markabka. Marka insha Allahu berri waxaa koraaya labada nin oo injineeradan koraaya berri waa nala joogaan, waa Mister Adeec iyo Ridwaan, labadoodaa koraaya berri oo markabka koraaya. Berri halkaana laga qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo 9 o'clock. Kadibna waa crew shipka, isbeddelka oo crewga ayaa mar la arka marka ay laba laba u raacayaan. Spaceka aan helnay yar aan ka helnay markabka, iyadana waayo aragay u tahay shaqaalaha iyagana lagu qaadaa. Markaas kadib aa dalabka la geynaya markabka. Kana alaabada kale oo fudud oo wixii spare parts iyo wixii kale ayaa lagu qaadaa containerkan, isagana saas uga duwan yahay kuwa kale. Marka waa intaas keliya. Marka hadda waxaan u gudbaynaa qaybta kale. Qaybtii hore waxay ahayd qaybta cementingka, hadda waxaa nimid waa qaybta pipingka waaye. Marka waxay ku xiran tahay hadba si ay u soo warsadaan iyaka. Marka qaybtan hadda siday u dhan tahay waa qaybta pipeska oo casingka waaye. Marka hadba sectionkay marayaan ayay soo codsanayaan, markaa kadib aa loo deliver garaynaya insha Allah. Marka waa intaa keliya. Hadda waxaan u tegaynaa haddana containerska. Waa ka duwanaan doonaan qaabka containerada caadiga u samaysan yihiin containeradoodu. Marka haddaan aadaynaa insha Allah iyadana. Dhawaada. Qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay ee matka lagu diyaarinayey. Markii la diyaariyo, hadba intay quantitygay soo codsadaan markabka ay ku xiran tahay sectionka ayaa loogu diyaariyaa halkan. Markii loogu diyaariyo kadibna markabkii supporting shipka oo hadda aynu tusi doonno ayaa qaada. Marka isagaa qaada, waana qaybta ugu muhiimsan waaye. Qaybtan aaday u ballaaran tahay, generatoradii ku xiga, mixeradiyaa yaalla, wixii oo dhan ayaa yaalla, halkaana lagu wada diyaariyaa. Marka OTC shaqo fiicanay ka haysaa meeshaan, waana tan baseka u ah markabka qodista waa sectionkan waaye, sectionadii aan soo aragnay. Haddii aana marka shore basekan jirin, shaqo lagama qaban kara markabka. Marka that's why ay qaybo badan oo kala jaada ay u leeyihiin. Qaybtanna waa qaybtii matka lagu diyaarinayey. Waxaan fiirinaynaa marka markabka markii la diyaariyey kadib qaadayo ayaan isagana soo fiirinaynaa. Qaybta hadda aan joognaa waa markabkii serviceka ahaa oo maraakiibta saddexda ah ka mid ah, oo saddexda markib oo caawisa ama kaabisa markabka qodidda oo u qaada hadda qalabkii aan arkaynay, pipe-abkii, simitkii, wixii oo dhan markabka qaadaya markabkan waaye, oo loogu talagalay isagu inuu qaado oo support gareeyo. Annaga marka maantay missionka ugu weynaa u nimid waxay ahayd shore baseka inaan aragno meesha laga caawiyo markabka iyo qaybahay ka tirsan tahay waxoo dhan. Injineeradan waa injineeradii la rabay inay koraan markabka. Marka insha Allahu berri waxaa koraaya labada nin oo injineeradan koraaya berri waa nala joogaan, waa Mister Adeec iyo Ridwaan, labadoodaa koraaya berri oo markabka koraaya. Berri halkaana laga qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo 9 o'clock. Kadibna waa crew shipka, isbeddelka oo crewga ayaa mar la arka marka ay laba laba u raacayaan. Spaceka aan helnay yar aan ka helnay markabka, iyadana waayo aragay u tahay shaqaalaha iyaga, waayo aragay u tahay. Annagana waxay noo tahay experience oo ah inaan dhallinyarada u diyaarino inay responsibilityga berri iyaku qaataan ayaan rajaynaynaa. Berri inay iyaku la wareegaan mas-uuliyadda hadda ayaan rajaynaynaa. Marka iyakaa loo diyaarinayaa, that's why aan shore baseka u keennay. Taasna waa midda haddana markabka ay u koraayaan. Qaar kalena waxay u diyaarsan yihiin inay hadda tababar aadaan oo isu soo diyaariyaan sidii markabka loo kori lahaa, oo iyakuna wiigan soo socda ayaan rajaynaynaa inay baxaan. Intay qoladaanu maqan yihiin ayaa lasoo diyaarinayaa. Shuruucda adduunyada u deganaa waxay tahay maraakiibta drillingka shaqaalaha la rabaa inay koraan waa inay haystaan waxa la yidhahdo certificate. Marka waddamo gaara bixiya. Marka hadda waxaan u diraynaa Malaysia haddii Ilaahay yidhaahdo.
Oo tiimkii hore ay ku soo qaateen tababarka, ayakuna hadda ay ku qaadanayaan tababarka. Marka shaqo wanaagsana dowladdu haysaa, xukuumaddu shaqo culus ay haysaa. Shaqadaas culusna waa shaqo loogu talagalay mustaqbalka carruurtayda inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaan shacabka Soomaalida u sheegaynaa in garab lagu siiyo dowladda, garab lagu siiyo dhallinyarada shaqadan wadda oo ka shaqaynaysa, in garab lagu siiyo ayaan rajaynaynaa. Maxaa dhacay? Waa mustaqbalka carruurtayda, waa mustaqbalka waddankayaga, Ilaahay idankiis. Marka qaybtan hadda aan joogno waa markabkii siinayey, ii sheeg, service shipka waaye oo siiya qalabka u qaada. Waxaan rajaynaynaa marka inaan aadi doono mustaqbalka. Hadda baddaa kacsan, laakiin markii ay noo noqoto waqti fiican iyadana inaan markabka dul tegi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan u sheegin dadka drillingkii si smooth ah oo wanaagsan u socdaa. Spotkii waxaa la sameeyey 26-dii May, sidaasaana hadda uu u socdaa, si wanaagsan buu u socdaa. Wax accidentii ama wax dhibaata oo dhacdayna ma jirto ilaa haddeertaan. Ilaahayna waxaan u barinay in dadka Soomaalida waxay ku farxaan Ilaahay inuu oga soo saaro, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantahay.